Dowladda Turkiga ayaa waxay albaabada isugu laabtay ilaa sagaal isbitaal oo ku yaala wadankaasi. Isbitaaladan ayaana tiradoodu waxay gaaraysaa ilaa sagaal isbitaal, waxaanay ku yaalaan magaalada Ankara, kuwaasoo lagu eedeeyey in caruurta ku dhalatay ay daawooyin qaldan ay siiyaan si markaasi gargaar degdeg ay ugu baahdaan. Dowladda ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in maamulka iyo dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalkan qaarkood xabsiyada loo taxaabay, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay markaasi ay galeen dembi ah si ay markaasi ugu macaashaan caruurtan markay u baahdaan gargaar degdeg ah. Waxaa la sheegay in qeybo ka mid ah dhakhaatiirtan la xiray xabsiyada, sidoo kalena markaasi lasoo taagi doono maxkamad, sida ay sheegtay dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaana waxa ay sheegtay inay ku daba jirtay isbitaallo kale uu ku yaalo gudaha wadanka Turkiga, kuwaasoo iyagana sidan oo kaleeto markaasi geystay dembiyo kala duwan, siday dowladdu ay sheegtay. Dowladda ayaana baaritaankii ugu horreysay oo ay samaysay waxay ku ogaatay ilaa sagaalkan isbitaal oo ku yaala magaalada Ankara ee wadanka Turkiga in ay markaasi dembiyadan ay galeen, sidoo kalena maxkamad lasoo taagi doono dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaaladan, sida ay sheegtay. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.